Nimankii halkaa maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhahdeen, war bal xagga qabiilka qabiiladan hawlgelino. Ayadii jiritaankeenna xataa lagu murmayaa haddii aanan ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin.
Marka dagaal socdo ee cadowga dagaalka lagula jiro, aniga gaar ahaan Cabaas ahaan, marka la yidhahdo ciidanka Jenaraal Cabdimadow waa galay, wallahi waa seexan jiray.
Nimankii halkaa maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhahdeen, war bal xagga qabiilka qabiiladan hawlgelino. Ayadii jiritaankeenna xataa lagu murmayaa haddii aanan ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta, guud ahaan cuqaasha, waxgaradka, culamaa udiinka, saraakiisha ciidamada. Guud ahaan waxaan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan waxa weeye maaragtay howlaheenna iyo waxa weeye dadaalada iyo juhdiga aan wadno inoo fududeeyey. Guud ahaan Ilaah baa mahad iskale. Dhinaca kale, ciidankan soo baxay ee cusub ee dufcadda 19aad ee Jidbaale ee ka soo baxay xerada Dhuumoodle, asaguna si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa ragga dhallinyarada ee waxa weeye bilaha faraha badan ee 6da bilood kor u dhaafaysa halkaasi kusoo samrayey, waajibaadkooduna waxa weeye maaragtay qaadanayey, duruusihii iyo casharadii kala duwanaa iyo waxa weeye habeen iyo maalinba lahaa. Waxa weye ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si gaara welibana ciidankani ciidamada kale wuxuu kaga duwan yahay, ama ciidamada lasoo saaray wuxuu kaga duwan yahay, duruustoodu waxay soconaysay habeen iyo maalin bay soconaysay. Waxaa laga yaabaa ciidankaasi juhdiga iyo dadaalka ay bixinayeen 24kii saac 3 saacadood oo ka mid ah oo keliya inay jiif lahaayeen, 21 saacna ay ahayd duruus soconaysa oo habeen iyo maalina inay ahayd. Ayagana waxa weye ragga dhalinyarada waxa weeye deegaankooda iyo dalkooda iyo waxa weeye maaragtay juhdiga gelinayay, diyaar garowgana waxa weeye samaynayay, ayagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo. Intaa kadib, guud ahaan de waxa weeye maaragtay ummaduhu lafdhabarta ay ku taagan yihiin waxa weeye waa ciidamada wey. Mar walba meel walba aanu joogno, haddaanan maaragtay ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, waxa weye wax walba aanu haynaay waxa weye waa dayacmayaan. Jiritaankeenna xataa lagu murmayaa haddii aanan ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, jiritaankeenna xataa lagu murmayaa. Marka sidaa awgeed, guud ahaan bulshada waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta ciidamada, maamulkeenna si guud waxaanu ku maaragtay iyo shacabkeenna in laysu kaashado in la soo saaro ciidamo hor leh, diyaargarow hor leh, in laysku taxallujiyo tacabka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba inaan ciidamada gelinno. Waxa kale oo dhan waa wax iska wada sahlan weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye waa ciidamada weeye. Marka ciidamada in maaragtay xoogga la geliyo, juhdiga la geliyo, wakhtiga la geliyo, maalka la geliyo, nafta la geliyo, aad bay muhiim u tahay. Dadkeennu xaqiiq marka laga hadlo, geyigan aan ku nool nahay ee Soomaaliya, hadday noqoto xagga wax iska celinta iyo ciidamada iyo diyaargarowga marka la yidhaahdo, waxa weeye waa dadka lambarka koowaad bay ka noqonayaan, lambarka koowaad bay ka noqonayaan geyiga Soomaalida marka loo eego. De annagu waxa weeye intaa waxaanu dhex joognaa ciidankii, dhallinyaradii soo saaritaankoodii, waxa weeye ilaa iyo askariga aanu ka soo saarno ilaa uu ka howlgalo, ilaa waxa weeye maaragtay meelo kala duwan uu ka howlgalo baanu saa u dhex taagannahay. Meelo kala duwan markaanu eegnay dadkan deegaankan ku nool, gaar ahaan waqooyi bari Soomaaliya, waxaa la odhan karaa xagga ciidanka marka la yidhaahdo, waxa weye dadkani waxa weeye waa dadka koowaad baa la odhan karaa. Marka waxay u baahan yihiin dadkan in lagu tabco oo la soo saaro oo waxa weeye maaragtay dayactirkooda iyo tababaradooda iyo noloshooda iyo waxa weeye dhiirigelintoodaba in lays dhinac taagay u baahan yihiin. Intaa hadday helaan, waxa weeye wax allaale waxa weeye maaragtay mas-uuliyaadka dee waqooyi bari oo keliya maahane, mas-uuliyaadka Soomaali weyn bay qaadan karaan baa la dhihi karaa. Marka hankeennuna maaha waxa weeye maanta waqooyi bari Soomaaliya oo keliya in maaragtay amniga iyo waxa weeye maaragtay iyo maaragtay isu celcelinta un inay ahaato. Si guud ciidamadani waxay wax ka geli karaan Soomaali weyn bay wax ka geli karaan. Intaa kadib waxaan ku darayaa oo kale, si guud dee kolley ciidamadu waajibaadka saaran dee waanu ka wada dhargsannahay. Hadda waxaan hadda kusii dheerdheeraanayna maaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta aan halkan kulankeennan aan uga faaidaysanaya waxaa ka mid ah, dee kolley waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa. Halgankaa lagu jiro dee waxa weeye maaragtay naf iyo maalba way baxayaan. Waxaa dhacaya maaragtay waxyaabo badan oo sidii loo baahnaa u dhacayana way jirayaan, waxyaabo badan oo in laga dardaarmo ama in maaragtay laga wacyigeliyo dadka u baahanna way jirayaan. Tusaale ahaan, Hadda halkani jiidaanu joognaa, waxa weeye sida maaragtay meesha la yidhaahdo Shangeed, Buqudharkayn, waxa weeye maaragtay ilaa Sanaag, waa jiid dheer oo saa u taxan weeye. Marka si guud ciidamada waxaanu ka wacyigelinaynaa wax allaale wixii tacadiya oo dadka shacabka ama reer guuraaga ah in laga digtoonaado. Xaqdarrada iyo dulanku waxa weeye maaragtay waa wax maaragtay cawaaqibkooda aakhiriya adduunba dadku ay dhexlayaan weeye. Haddii aad doonaysaan inaad noloshiinna aakhire iyo tiinna adduunba ay hagaagsanaato, war dulmiga ha la iska ilaaliyo. Cadowgiinna waa taqaanaan. Tusaale ahaan dhinacyada kala duwan ee ishaya si guud waad garanaysaan. Dadka inta la soo gaadeeyo, dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ee masaakiinta aan waxba lagu lahayn, in xaggana lagu laayo, xaggana lagu laayo baa dhacda. Marka cawaaqibka noocaas oo kalaana dee waxa weeye waa waxaan wanaagsanayn weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye qofkani adduunyadiisana inay ilaashanto, aakhiradiisana inay ilaashanto, waajibaadka uu leeyahay ee uu gudanayana ay noqoto mid ku salaysan waxa weeye maaragtay cizi iyo sharaf iyo qofkan oo dee maaragtay naftiisa dulmi inuu ka ilaaliyo. Marka laakiin ciidanka intaa la eg ee la diyaariyey, ee la tababaray, ee loogu talagalay dalkan si guud iyo dalkan iyo diinkanba inuu ilaaliyo, haddii bal ka warrama aad ku soo hoos laabataan hooyooyinkii iyo carruurihii iyo xoolo dhaqatadii haddaad ku soo hoos laabataan, ka warrama, wallahi akhriyo adduun waxa weye waa khasaaraysaan, waa khasaaraysaan. Marka si guudna waxaa meesha yaalla wax kale maaha. War dadku beele isuma hayo, beele isuma hayo, Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye. Mabaadiida laysku hayaa inaan laga gudbin oo bahasha aan qabyaalad laga dhigin. Waanu garanaynaa nimankii halkaa maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhahdeen, war bal xagga qabiilka qabiiladan hawlgelinno. Ayadiina waxba waa ku keeni waayeen. Laakiin annaga waxaa loo baahan yahay inaanan ku dayan. Waxa laysku hayaa qabiil maaha, waxa laysku hayaa waa mabaadi' weeye, mabaadi' daleed weeye. Marka mabaadi'daasi inaan laga dhex saarin bahasha oo qabiilka xagga qabiilka maaragtay waa wax aad u xun weeye. Dadka masaakiinta in la ilaaliyo, shacabka in la ilaaliyo, xoolo dhaqatada in la ilaaliyo, waxa weeye cuqubaadkana in la iska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Haddaad doonaysaan waxa weeye waxa aanu haysanno inay maaragtay sii jiraan oo nolosheennana ay sii hagaagsanaato, dulmiga ha la iska ilaaliyo, dulmiga ha la iska ilaaliyo.
Marka dagaal socdo ee cadowga dagaalka lagula jiro, aniga gaar ahaan Cabaas ahaan marka la yidhahdo ciidankii Jenaraal Cabdimadow waa galay, wallahi waa seexan jiray. Sababta waxaa weeye kalsooni baan ku qabaa ay ku qalan jebinayaan dufcaddii 19aad ee Jidbaale ee ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State Soomaaliya ee xerada Jenaraal Cabdimadoobe ee magaalada Buuhoodle, xarunta magaalada gobolka Cayn. Aniga runtii sharaf bay ii tahay maanta inaan Buuhoodle imaado, inaan dabcan xafladan quruxda badan aan qayb ka noqdo. Dabcan dalka 4 maalmood baan joogaa, muddona waa ka maqnaa. Generaalka wuxuu ahaa dadka keliya ee aanu ku dayanno. Dabcan dadka reer SSC dadkii ay ka dhiman waayeen ama ciddii dalka ka maqneyd, cidda keliya ay xusi jirtay ee maanka iyo maskaxdaba lagu hayn jiray waxay ahayd warshadan bay ahayd. Meeshan xero lama oran karo, waa warshad weeye. Waa dufcaddii 19aad. Dabcan guutooyin badan baa ka baxay. Qaabka gaardiga ama ay u ciyaarayaan ama tababarka loo siiyeyna waa waxaan aad iyo aad ugu farxay. Arrinta kale ee farxad gelisay waxaa weeye dhammaan waa dhallinyaro weeye. Runtii waa idinku hambaliyeynayaa geeshkaygow, waa ciidanka aanu ku huradnaa tiidiin, ciidanka cadowga u quusgooyey baa tiidiin. Waxaan xasuustaa anigu dadkii miidiyaan ahay markii 6 February aan ka warrami jiray Laascaanood, xoogaal baan ahaayo, deegaanka aad baan xiriir fiican ula lahaa. Laascaanood 6 February 7dii subaxnimo ilaa 6dii subaxnimo iyadoo la isdaawanayo oo dadka reer SS isdaawanayaan oo cadowgu dagaalka bilaabay oo cid gasha la waayey, cidda cadowga jabisay ee waxa weye shaabuugga u qortay waa ciidanka halkan ka baxay weeye. Waa guul weyn weeye. Dabcan dadku inay taas ogaadaanna waan rajaynayaa. Arrinta kale aan ku faraxsana waxa weeye ciidankan halkan dufcadaha halkan ka baxa marka dagaal socdo ee cadowga dagaalka lagula jiro, aniga gaar ahaan Cabaas ahaan marka la yidhahdo ciidankii Jenaraal Cabdimadow waa galay, wallahi waa seexan jiray. Sababta waxaa weeye kalsooni baan ku qabaa, waa arkay liminaha iyo guulaha ay keeneen baan ogahay. Waana Ilaahay mahadii, Ilaahay inuu maanta nolol igu soo gaarsiiyey dalkaygii iyo deegaankaygii oo nabadgeliyaa, dadkaygii oo isku duuban, Ciidankaygiiyo waxa weye tarab tarab sidii warshad maalin walba loo soo saarayo. Anigoo 4 maalmood waxaan gaadhina aan la kowsaday dafcaddii 19aad oo loogu magac daray Jidbaale. Sharaf iyo karaamay runtii aniga ii tahay. Waxaan rabaa inaan runtii si gaara ugu mahad celiyo Jenaraal Cabdimadoobe. Waxaan leeyahay, Jenaraal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka deegaankan wax badan baad gashatay. Insha Allahu tacaala maalin ay ahaataba waa lagu abaalgudi. Ciidamadan waxaan kula dardaarmayaa, waajibaadkiina waad garanaysaan. Cadow badan baa inugu soo duulay dalkeenna. Dabcan cadowgii sidaad ka yeeli laheedan waad garanaysaan. Waxaad ogaataan, shakhsi walba, ama ciidan ha ahaado ama shacbi ha ahaado, mas-uuliyad baa waxa weye naga saaran. Mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay weeye maatadeenna iyo deegaankeenna inaynu ku dagaalanno, cadowgana ka difaacno. Mid kalena ogaada, dhulkeenni weli qeyb baa maqan. Dhulka qaybtii maqneedna ha la ogaado. Waa inaynu u diyaar garownaa. Cidna duulaan kuma nihin, waxaan la dhudhuumanna ma aha. Dabcan sidii aan u tegi lahayn iyo sidii aan dhulkeenna inta maqan aan gacanta ugu dhigi lahayn. Intaasna waa intaas. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, reer Buuhoodlow, reer SSC Khaatumo, egas SSC Khaatumo. Hadda Waqooyi Bari baynu noqonay, waad ka suntantihiin. 17-kaa sane ee deegaankan dhibaatada Laascaanood iyo dhulkaasi ka jireen, cidda reer SSC Khaatumo ay ka dhiman weyday waa idinka weeye. Midnimadiina ilaashada, la shaqeeya dowladdiinna, la shaqeeya generaalka. Waxa weeye dhallinyarada waxaan kaloo aan codsanayaa, sidii xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, qofku markuu secondary-ga dhammeeyo waa in uu tababarka waa inuu galo weeye, waayo difaac nafsi baa loo baahan yahay. Cadow guuna oo isbahaystay baa dabcan duulaan inagu ah. Hase ahaatee waynu iskaga filannahay. Waa kuwii aynu Gooja Caddana isku aragnay meelahan, haddii Alla kuuran yahay, Qorlugud iyo Shangeedna kuwii aanu isku foodas darre weeye. Waad ku filantihiin oo waa ku filannahay. Waxaan rabnaa in aynu dalkeenna sidaan u ilaashan lahayn, qof kasta inuu ciidan noqdo oo si aynu dalkeenna u ilaashanno. Marka waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, walaaladay, ciidankaygow, waa idinku faanaa. Waxa weeye marka miidiyaha la joogo, waa rasaastu waa labo, midna waa midda lagu dagaalamo oo waxa weeye waa idinkaa rida, midna annagaa ku dagaalanoo ridna. Ta aan annagu ku dagaalanno cidda keenta ee samaysa ee warshadda oo idinka wey, waa guulahaad keentaan baanu baahinaa, ku faannaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale, mar kale waxaan u mahad celinayaa Genaraal Cabdimadoowe. Allah ku barakeeyo. Waxaad noogu jirtaa annaga booskii Cali Dhuux, booskii Ismaaciil Miraad noogu jirtaa. Allah ku barakeeyaan leeyahay. Ciidankaygana waxaan leenahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Difaaca dalka inoo ballama iyo inaynu dalkeena iyo deegaankeena ilaashanno.